Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ismariwaaga ka taagan wadahadalada Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mucaaradka. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Abiy oo ciidan xoogan soo bandhigay, sheegayna in Soomaaliya ilaa Eritrea ay la wareegi doonaan. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo shaacisay in la dilay 17 xubnood oo ka mid ahaa madaxda kooxaha nabadiidka. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo salka ku hayay wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka soo socda, ayaa waxaa ka taagan ismariwaa xoogan, iyada oo aysan caddayn in wareeg saddexaad uu dhici doono. Kulankii dhacay Axaddii shalay oo ahaa wareeggii labaad ayaa dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa la gaarin, taasi oo xoojisay cabsida laga qabo in dalku wajaho xiisad siyaasadeed oo horleh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay in ay isfahan ka gaaraan kulamo xasaasi ah oo saacado qaatay oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna ma jiraan kulamo dambe oo labada dhinac ay ballameen. Barta ugu weyn ee ismariwaaga dhaliyey ayaa ah nuuca hanaan doorasho ee dalka lagu hagi doono. Dowladda federaalka ayaa si xoogan u riixaysa in meesha laga saaro nidaamka doorashada dadban ee ku dhisan habqaybsiga qabiilka, kaas oo dalka soo hagayay tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa doonaysa in loo guuro nidaamka qof iyo cod, iyadoo ku doodaysa in tallaabadani ay tahay dhabaha keliya ee looga gudbi karo nidaamka beelaha loona jihaysan karo dimuquraadiyad toos ah. Hase yeeshee, isbahaysiga mucaaradka ayaa si deg dega u diiday qorshahaas. Xubnaha naqdinaya dowladda ayaa ku doodaya in isbedeladan ay halis weyn ku yihiin nidaamka jilicsan ee awood qoobsiga federaalka, islamarkaana ay u xagalkicin karaan awood isku koobid. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dhankooda ku adkaysanaya in la sii hayo hanaanka doorashada dadban, iyagoo daliil ka dhiganaya caqabado waaweyn oo dhanka saadka, amniga iyo waqtiga oo aada cariir u ah. Cakirnaantan siyaasadeed ayaa kusoo beegmaysa xilli aada xasaasi u ah. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo ayaa horey u muujisay inay ka go-an tahay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan la aadin doorashooyinka federaalka. Balse iyadoo mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynuhu uu ku egyahay 15-ka bisha May, la-aanta qaabdhismeed siyaasadeed oo la isku raacsan yahay ayaa soo dedejin karta in dalku uu galo bannaan ama firaaq dastuuri ah. Si xaaladda gudaheeda ah ay uga sii darto, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo gacan saar la leh Madasha Samatabixinta Qaran ay wadaan abaabul iyo diyaargarow ay ku qabanayaan hanaan doorasho oo barbar socda kan dowladda dhexe haddii Muqdisho laga tago heshiis la-aan. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa si adag uga digaya in qabashada doorashooyin isdiidan oo garab iyo garab ah ay horseedi karto kala qaybsanaan ba'an oo ku timaada dalka haddii aan si deg deg ah dib loogu soo celin miiska wadahadalka dhammaan dhinacyada ay khusayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay 17 ka mid ahaa madaxda kooxaha nabadiidka ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Awees ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay 6dii bilood ee lasoo dhaafay khaarijiyeen in ka badan 17 isugu jira horjoogayaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ah. Qoraal uu wasiirku soo dhigay barta X ayuu ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sii wadidda ololaheeda ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah. Tallaabooyinka waaweyn ee dhowaan la qaaday waxaa ka mid ah howlgal qorshaysan oo ay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA 1dii bishii Janaayo sanadkan 2026 ka fulisay degmada Jilib oo ah xarun weyn oo ay kooxdu ku leedahay Jubbada Dhexe. Howlgalkaas ayaa lagu dilay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo yaqiinay Injineer Ismaaciil. Sida ay saraakiisha sirdoonka xaqiijiyeen, ninkan ayaa ahaa madaxii qeybta walxaha qarxa ee kooxaha nabadiidka ah, wuxuuna door weyn ku lahaa garabka sirdoonka kooxda ee loo yaqaano amniyaadka. Injineer Ismaaciil oo madaxiisa ay horay u duldhigtay dowladda Maraykanka lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar ayaa lagu eedeeyey inuu maleegay qaraxii weynaa ee 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, qaraxaas oo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof.
Ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah weeraradii argagixiso ee ugu dhimashada badnaa taariikhda qaaradda Afrika. Dhinaca kale, howlgal labaad oo ay NISA sheegtay inay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Gaashaan ayaa 27-kii bishii Janaayo lagu beegsaday saldhig ay kooxda nabadiidka ku lahayd gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi waxaa lagu khaarijiyey Axmed Dubbad Xidig oo loo yaqiinay Sheekh Aadan Dheere. Saraakiisha amniga ayaa Xidig ku tilmaamay inuu ahaa madaxii maaliyadda kooxda nabadiidka ee gobolka Banaadir, kaas oo daboola magaalada Muqdisho oo ah xarunta ganacsiga dalka. Weerarkan ayaa yimid maalmo uun kadib markii 23-kii Janaayo ay ciidamada amniga dileen sargaalkii ugu sarreeyey dhinaca maaliyadda ee guud ahaan kooxda nabadiidka ah, Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosobleh, oo ku dhintay howlgal kale oo gaar ah. Wasiir Daawuud ayaa dhinaca kale waxa uu diray fariin ku wajahan dagaalyahanada kooxaha nabadiidka, isagoo shaaciyey in cafis loo fidin doono xubnaha kooxaha nabadiidka ah ee ka waantooba falalka gacanka hadalka ah, islamarkaana isi soo dhiiba. Dowladda ayaa u diraysa barnaamijyo dhaqan celin ah oo lagu daryeelayo xubnaha soo xarooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka. Kooxda nabadiidka ah oo gacansaar la leh kooxda Alqaacida ayaa muddo ku dhow 20 sano waday dagaal ka dhan ah dowladda Soomaaliya, iyagoo si joogta ah u beegsada ciidamada amniga, mas-uuliyiinta dowladda iyo dad rayid ah. Laga soo bilaabo bishii Luulyo ee sanadkii hore, ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM iyo saaxiibada kale ee caalamiga ayaa xoojiyey howlgallada militari ee la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah. Bishii Disembar, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar ay taageerayso dowladda Ingiriiska, kaas oo muddo kordhin hal sana ah u sameynaya howlgalka Midowga Afrika, iyadoo la gaarsiiyey ilaa 31-ka Disembar 2026. Ugu dambeyntiina, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ciidan xooggan soo bandhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axaddii waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa aan badda lahayn ee Itoobiya uu tababarada ciidamadiisa ku daray howlgallada badda, isagoo ciidamadiisa ku sifeeyey gaashaan difaac u ah gobolka, xilli ay cirka iskusii shariirtay xiisadaha ka taagan Geeska Afrika. Isagoo ka hadlaya garoon ku yaala magaalada koofureed ee Hawaasa ayuu Abiy Axmed sheegay in isbeddelkan loola dan leeyahay la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada badaha ee ka jira marinka xasaasiga ah ee Badda Cas. Wuxuu tilmaamay in aagga amniga howlgalladani ay kasoo bilaabmayaan cirifka Soomaaliya ilaa dekadda Masawa ee dalka Eritrea. Diyaargarowgeennu wuxuu salka ku hayaa in la damaanad qaado nabadda guud ahaan qaaradda Afrika, ayuu yidhi Abiy Axmed xilli uu dadweyne kala hadlayay munaasabad lagu xusay sanad guurada 65aad ee kasoo wareegatay asaaska taliska howlgallada gaarka ah ee dalka Itoobiya. Muddo tobanaan sana ah Itoobiya waxay tababaradeeda ciidan xoogga ku saari jirtay beriga, buuraha iyo webiyada, balse Axaddii Abiy Axmed wuxuu shaaciyey in ciidamadiisu ay haatan si cad u ballaariyeen awoodahaas si ay u daboolaan howlgallo badeed oo isku dhafan, isagoo wacad ku maray inuu kala shaqayn doono dadyowga walaalaha ah sugidda amniga jidadka muhiimka ah ee badda. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday daadguraynta ciidamo gaar ah oo ku qalabaysan tiknolojiyad casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxbasaasa iyo kuwa ismiidaamiya ee awooda in ay burburiyaan fariisimaha adag ee cadowga. Ku dhawaaqista Itoobiya ee u diyaargarowga howlgallada badda ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi u ah dalkan labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Itoobiya ayaa weysay xeebaheedii sanadkii 1993-kii markii Eritrea ay xornimadeeda qaadatay kadib dagaal socday tobannaan sano. Tan iyo xilligaas, Addis Ababa waxay si weyn ugu tiirsaneed dalka dariska ah ee Jabuuti, kaas oo gacanta ku haya qiyaastii 95% komishinka ganacsiga soo gala dalka Itoobiya. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelkan subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.